Waa Taliya Cabdimadoobe oo diyaarinaya ciidamo gaar ah iyo guutooyin horleh oo qaadanaya tababar aan horey loo arag iyo dhoolatusyo gaar ah oo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee lagu diyaarinayo deegaano ka mid ah gobolka Cayn. Taliya Cabdimadoobe, sargaalka ugu awoodda badan dhismaha ciidan iyo hogaaminta dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo soo muuqday mar kale. Taliya Cabdimadoobe oo Somaliland horey dhowr jeer ay u sheegtay inay dishay ayaa sii wada diyaarinta ciidamadii ugu awoodda iyo halista badnaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee uu dhisayo. Iyo Taliya Cabdimadoobe oo bilo ka hor soo bandhigay kumanaan ciidamo kala duwan oo kumaandooska gaarka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa mar kale diyaarinaya ciidamo aan horey loo arag oo u tababaran howlgallada gaarka ah iyo ciidamadan loogu talagalay in ay leeyihiin awood ka sareysa habka tababarada geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiil sarsare oo qeyb uu ka yahay Hargaandi iyo saraakiil kale oo qeyb ka ah diyaarinta iyo tababarada kumanaanka ciidamada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan ka soconaya gobolka Cayn. Taliya Cabdimadoobe uu cad ku maray inuu dhisayo muddo 2 sano ah ciidamo awood ahaan u dhigma dowlado buuxa iyo maamulka Waqooyi Bari oo kordhinaya ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo dhisidda ciidamada gaarka ah, guutooyin horleh oo loo tababaraya awood ciidan oo gaara iyo howlgallada culus. Taliya Cabdimadoobe oo tababarka ciidan ku soo bandhigay dhoolatusyo shakhsiyadeed iyo tababaro naadir ah sida burburinta noocyada kala duwan ee tababarada ciidan oo ay qaadanayaan ciidamo gaar ah xilli guutooyinkan ay yihiin kuwii ugu awoodda badnaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay dhisayso. Xilli dhowaan guutooyin ay soo bandhigtay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana guutooyinka ciidamada tababarka ee Taliya Cabdimadoobe ee Somaliland halis weyn ka muujisay, xilli xildhibaan Garuuji oo ka mid ah maamulka Somaliland oo ka falcelinaya dhoolatusyo bilo ka hor tababarkii ciidan ee guutooyinka Taliya Cabdimadoobe uu ku tilmaamay halis weyn oo ka fog mid maamul goboleed ee loo diyaarinaya ciidamadaasi, isagoo sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa 100% loogu talagalay howlgallada gaarka ah iyo weerarka xuduudaha iyo arrimo kale uu ku tilmaamay xilligaasi guutooyinkii ka horreeyey ee tababarada ciidamada xilligan ee ka soconaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana ciidamada gaarka ah ee Taliya Cabdimadoobe. Iyo Taliya Cabdimadoobe, sargaalkan sida weyn looga xasuusta dagaaladii ugu adkaa ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo soo saaridda ciidamada difaaca ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, dhismaha ciidamada gaarka ah, diyaargarowga xooggan iyo dhoolatusyada uu soo bandhigay iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan ee ku aadan arrimaha diyaargarowga ciidamada gaarka ah ee tababarada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biira si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad halkan ee kala socon doontaa daawadayaal. Waa Taliya Cabdimadoobe, mid ka mid ah saraakiisha ugu awoodda iyo sidoo kale tayada badan ee hogaaminta iyo tababaridda ciidamada kala duwan ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo mar kale soo muuqday. Taliya Cabdimadoobe, sargaalka ugu awoodda badan ee dhismaha ciidan iyo hogaaminta, ayaa markan ka soo muuqday isaga oo sameynaya dhoolatusyo gaar ah iyo diyaarinta guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaana ciidamada kumaandooska, iyada oo dhowaan Taliya Cabdimadoobe uu soo gabagabeeyey tababaro guutooyin horleh oo ku biiray ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee tababaro u soo xiray muddo bila kadib. Taliya Cabdimadoobe ayaa mar kale soo muuqday isaga oo tababaro gaara siinaya ciidamo kala duwan iyo sidoo kale diyaarinta guutooyin hor leh. Taliya Cabdimadoobe ayaa soo muuqday iyada oo markan dhoolotyo shakhsiyadeed iyo sidoo kale dhoolotyo ciidan oo ku aadan diyaarinta iyo tababaridda kumanaan ciidamo hor leh ayaa soo muuqday isaga iyo saraakiil kale oo gobolka Cayn ku sugan. Si gaara Taliya Cabdimadoobe iyo sidoo kale ee Darwiish Hargaandi iyo saraakiil kale oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo diyaarin xooggan ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari halkaasi ee ka wada. Taliya Cabdimadoobe oo horey Somaliland ay dhowr jeer u sheegtay inay ku dishay dagaalo kala duwan, sidoo kalena dhowr jeer oo ay soo saareen war kala duwan oo ku aadan Taliya Cabdimadoobe gebi ahaanba ay ku beenoobeen kadib markii bilihii ugu dambeeyey Taliya Cabdimadoobe uu waday xoojinta tababaradii ugu xoogganaa.
Iyo soo saaridda guutooyin horleh oo ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Taliya Cabdimadoobe ayaa sii wada diyaarintan ciidamo, isaga oo si gaara u tababaraya ciidamada gaarka ee kumaandooska iyo sidoo kale ciidamo halis badan oo ah ciidamada sida weyn markan dowlad goboleedka Waqooyi Bari u diyaarinayso howlgallo gaara, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Taliya Cabdimadoobe ayaa bil ka hor soo bandhigay kumanaan la mid ah ciidamadan oo tababaro kala duwan oo u soo xiray, sidoo kalena ay ka muuqanayeen dhoolosyo xoogan iyo diyaargarowga ciidamadaasi. Mar kale Taliya Cabdimadoobe ayaa diyaarinaya ciidamaan horey loo arag oo ku qalabaysan tababaro casriya iyo sidoo kale diyaarinta tababaro ciidan ee howlgallada gaarka ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyo ciidamadan oo lagu tilmaamay kuwa leh awood xad dhaaf ah oo ka duwan ciidamada kale, sidoo kalena loo diyaarinayay dhammaan noocyada kala duwan ee tababarada dagaal iyo midda ciidan. Sidoo kale waxaa ciidamadan dhammaan lagu tababarayaa noocyada kala duwan ee hubka, sida qoryaha fudud, hubka waaweyn ee dagaalka, kuwa madaafiicda, difaaca hubka, sidoo kale daadguraynta iyo sidoo kale badbaadinta maxaabiista, howlgallada xuduudaha iyo guud ahaan markaasi howlgallo ballaaran oo loo yaqaano heavy attack, oo ah weerar ballaaran oo baaxad leh, taasi oo la tilmaamay inay yihiin ciidamadan kuwo gebi ahaanba ka duwan nooca tababar ee Taliya Cabdimadoobe uu u bixinayo ciidamada kala duwan ee dhammaan geyga Soomaalidu ay degto iyo saldhigyo badan oo caan ka ah guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Taliya Cabdimadoobe ayaa sidoo kale ciidamada kala duwan ku tababaraya noocyada kala duwan ee weerar iyo sidoo kale difaac ee howlgallada ciidamada gaarka ah ee Taliya Cabdimadoobe uu si weyn u diyaarinayo, iyadoo horey uu soo saaray ciidamo iyo guutooyin gaar ah, kuwaasi oo si weyn wax uga taray difaaca deegaanada qaar ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tababaradan ay ka soo muuqdeen Taliya Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ayaa lagu tilmaamay kuwa si weyn u muujinaya diyaargarow xoog leh oo maamulka Waqooyi Bari u qaadayo dhanka ciidanka, iyada oo si weyn halkaasi loogu arkayo diyaarinta ciidamo kala duwan, si gaar ah ciidamo ku qalabaysan noocyada kala duwan ee dagaalka iyo tababaradan casriga ah. Sidoo kale saraakiil sarsare ayaa qeyb ka ahayd ee ka soo muuqday dhanka iyo saldhigyada xeryaha tababar ee gobolka Cayn, waxaana qeyb ka ah Gandi iyo saraakiil kale oo ka mid ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaar ah saraakiisha tababarada gaarka ah ee ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dhisidda ciidan ee halkaasi si weyn ugu sugan. Diyaarinta iyo tababaridda ciidan ee kumanaanka ee dhowaan ka socotay dhanka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Cayn ayaa noqonaya kuwa si taxanaha uu Taliya Cabdimadoobe markan u soo saarayo guutooyinkan ciidan ee si isdaba jooga tababaro xooggan ay uga socdaan dhanka iyo gobolka Cayn, kadib soo bandhigitii dhowr dufcadood oo ciidamo ah oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay si weyn u soo saartay. Taliya Cabdimadoobe ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in markan dhisidda ciidamadan uu wacad ku maray in 2 sano gudahooda uu yahay diyaarinta kumanaan ciidamo ah, kuwaasi oo leh awood ka baaxad weyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena noqonaya ciidamo guud ahaan anfici doona Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sida xilligan diyaargarowga xooggan ee Taliya Cabdimadoobe uu ka dhawaajiyey soo bandhigiddii iyo sidoo kale dufcadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana bil ka hor uu si cad ugu dhawaaqay in dhisidda ciidamadan yihiin kuwa mustaqbalka dhow iyo fogba noqon doona ciidamo awood badan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliyaba wax weyn ka tari doona dagaalada, howlgallada iyo guud ahaan iyo diyaarintan ciidan. Siduu hadalka u dhigay, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa kordhinaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari xilli dhowaan lasoo bandhigay. Sidoo kale ciidamo guutooyin ah ee tababaro loogu soo xiray sida saldhigga Samakaab oo bilo ka hor, gaar ahaana xilligii ee dhammaystirka maamulka iyo doorashooyinka, tababaro loogu soo xiray kumanaan ciidamada saldhigga Samakaab ee gobolka Sool. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Cayn waxaa bil ka hor tababaro xooggan halkaasi ugu soo xiray Taliya Cabdimadoobe oo isla mar kale diyaargarow xooggan oo ciidan halkaasi kaga soo muuqday, sidoo kalena halkaasi ee ku diyaarinaya ciidamada awoodda badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal.
Oo halkaasi ee mar kale lagu qalabeynayo. Haddaba taliya Cabdimadoobe tababarada ciidan iyo soo bandhigidda dhoolotusyada shakhsiga ah ee uu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka horreeyey kadib tababaro naadir ah iyo soo bandhigid ciidan ee uu ku soo bandhigay guutooyinkii ugu dambeeyey. Taliya Cabdimadoobe ayay Somaliland halis weyn ka muujisay. Si gaara bil ka hor, xildhibaan Garuuja oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Somaliland ayaa ka falceliyey dhoolotusyada ciidan iyo tababaradii ciidan ee taliya Cabdimadoobe guutooyinkii uu soo saaray, isagoo ku tilmaamay halis weyn oo ka fog baaxadda dagaal ee sida caadiga ah maamulada kale, isagoo sheegay inay yihiin ciidamadan kuwo ka baaxad weyn sida loo malaynayo iyo tababarada ay qaateen oo ah kuwo halis weyn oo ciidan leh. Taliya Cabdimadoobe sargaalkan ee sida weyn markaasi ee uga soo muuqda goobaha dagaalka iyo sidoo kale xeryaha tababarada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa noqonaya sargaalka ugu awoodda badan ee hogaaminta sirdoonka iyo sidoo kale tababaridda ciidan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo taliya Cabdimadoobe si weyn loogu xasuusto dagaaladii adkaa ee gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaan dagaalo horey uga dhacay deegaanada gobolka Cayn, gaar ahaan dagaalo taariikhiya oo taliya Cabdimadoobe qeyb uu ka ahaa, isaga oo markaasi ee ku dhowaad 15kii sane ee ugu dambeeyey ka mid ahaa saraakiisha deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari si xooggan qeyb ugu ahaa dhismaha ciidan iyo diyaargarowga ciidan ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari.